Maanta u fadhinaa 16 cisho. Waxay qaadi doontaa wasaaraddu iyo hay-adaha la shaqeeya, kuwa maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobeyba, olole lagu xoojinayo tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha iyo caruurta. Siyaasadda lamaanaha waxaa la sameeyey 2008-dii, waxaa dib habeyn lagu sameeyey 2009-kii, markii xukuumadda oo madaxweyne Siilaanyo uu ka yahay garhwadeenka ay waddanka qabsatay ayaa lagu sameeyey dib u habeyn. Waxaana xukuumaddu markaa samaysay dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah, GBV Working Group, kaasoo monthly ama bille loo kulmo. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, sida kufsiga, jirdilka, maskaxdilka, niyadilka, in caruurta la gubo, tacadiyada ka dhanka ah ee haweenkayga ka mid yihiin dhaqankeena, dhaqamadeenii hore, sida gudniinka ama FGM-ka. Ololahani wuxuu bilaabmi doonaa 25-ka Noofembar, wuxuuna dhammaan doonaa 10-ka Disembar oo ku beegan maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna waa laga xusi doonaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo qaranka uga mas-uul ah siyaasadda lamaanaha, Gender National Policy, waxay ahmiyadda koowaad siisay siyaasadda lamaanaha Somaliland in la joojiyo oo la xakameeyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen maanta aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waananu idin soo dhaweynaynaa. Maanta oo ay tahay bishu maanta waxa weeyaan 23, 25, oo aynu ka hadlayno barnaamijkan tacadiyada haweenka ka dhanka iyo caruurta. Waxa weeyaan campaign weyn oo aynu maanta inoo bilaabmayo, gobolladoo dhanna ka furmaya, sidii ay u sheegtay agaasimo waaxeedka arrimaha bulshada. Marka sidii aynu uga qaybgeli lahayn ee aynu uga howlgeli lahayn, xooggana u saari lahayn, campaign culusna u qaadi lahayn, sidii loo joojin lahaa oo aynu u cirib tiri lahayn, wax badanna laga hadlay. Insha Allah bismillaahi kariim, oo 15, 16 casho inoo soconaya, waxaynu kusoo dhaweynaynaa un sidii aynu hawsha u qaban lahayn. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa Qaramada Midoobeyna. Waxaynu ka codsanay inaynu sidaa unu sii wadno hawsha. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa soo dhaweyn iyo barnaamijkeena oo inoo furmay iyo sidii aynu u howlgeli lahaynuun. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Howlgal wanaagsan oo gobolladoo dhan inoogu furmaya, iyadoo inagoo dhan oo gacmaha isqabsana oo ka wada shaqayna sidii tacadiyada haweenka ka dhankaa, hadday tahay kufsiga, dilmada dumarka maskaxda laga dilayo, caruurta yaryar ee iyaguna aad iyo aad iyagana loo dilayo, ama kuwa dayacan, sidaynu wax uga qaban lahayn ayuunbay barnaamijkeena ku xusayey. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Mahad gaarana waxaan usii jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo runtii howlahan wax badan, muxuu ahaye, bulshada reer Somaliland uga mas-uula. Kolley maanta waxa weeyaan furitaankii xafladii 16-ka cisho ee loo asteeyey sidii, muxuu ahayey, dadka looga cidhib tiri lahaa, maxay ahayde, bulshada si weliba caalamka oo dhan, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, sidii, muxuu ahaye, tacadiyadaas ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadyowga nugul looga wacyigelin lahaa, cidhibtirkaana aynu u qaadi lahayn campaign ku saabsan cidhibtirka. 16-kii cisho maanta unbay furmayaan oo ku dhammaanaya insha Allah 10-ka December. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan siyar dul taagi lahaay oo keliya dhibaatooyinka haweenka haysta ee la soo xusayay dhowr iyo labaatankii sannadood ee Somaliland jirtay. Waxaad moodaa inay weli halkeedii taagan tahay, hadday tahay ku tacadiyada kala duduwan, hadday tahay gudniinka fircooniga ah ee curyaamiyey xubnaha taranka iyo jidhkooda meelaha ugu qaalisan, haddii ay tahay dhibaatooyin kaloo haysta haweenka. Waxaan u malaynayaa waxaad joogta maanta runtii wasaaradda oo farxad weyn oo ah gabadh ehel u ah arrimaha haweenka, agaasimaha Sahra, oon aada iyo aada u filaya inay wax badan riixi doonto.
Maadaamay dadkii hore soo joogi jiray rag ahaayeen, nin iyo nin baa isku xigi jiray, laakiin maanta nin iyo gabadh baa isku xiga. Markaa waxaad odhan kartaa waxbay wax isbedela ayay samayn kartaa markay laba nin isku xigaan ee laga hadlayo ku tacadiga haweenka. Kama daadegayso runtii oo hoos uguma daadegayso, sadrigoodana ma gelinayaan, sababta oo dhibaatada ayaan taabanayn. Laakiin qof haween markay meesha joogto, dhibaatada la hayo ee markaa laga hadlaya way xadantaynaysaa qalbigeeda iyo jidhkeeda iyo maskaxdeedaba. Marka runtii waxaananu filaynaa in ay Sahri wax badan riixi doonto, annaguna aanu garab taagannahay. Dad baa halkan iyaguna joogay, hablo badan oo halkan in badan kasoo shaqayn jiray oo hawshan lasoo tacaali jiray oo iyagu qudhooda u baahnaa garab ay damqayso hawshani oo ay kusoo dhacday. Victimku qofku markuu ku dhacdo iyo markuu ka hadlaya waa kala gaar. Runtii waxa weeyaan victimku victim ku dhacay, wax ku dhacay dumarka oo taabtay. Gudniinka fircooniga haddaynu isdul taagno, waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u lixaad leh. Caafimaad ahaan iyo diin ahaanna ma aha runtii wax ee lasii eegan karo. Hadalka ku dheeraan maayo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay intaas oo qof oo maanta ka hadlaysa arrimaha haweenka, amba maxay haytay 16-ka cishe ee nagu soo fool kale, wixii aynu qaban lahayn iyo halkaynu iska taagi lahayn. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen iyo dhammaantiinba Allaha raxmaanka haynagu sugo xaqa, Ilaahay hayna fahansiiye waxa wanaagsan, dhammaanteenna Ilaahay haynaga dhigo kuwa wadankooda iyo dadkoodaba u daacada.
Okay. Thank you. Good morning. I would just like to briefly thank MoSA for being ahead of this. Thank you for your efforts and for your commitment in addressing SGBV, in tackling SGBV, and for being so worried about educating the population and ending gender-based violence in education. Thank you.
Anigoo matalaya ururka caalamiga ah ee TGG, The Girl Generation, oo ka shaqeeya 10 wadan oo Afrikaana, Somalilandna ka mid tahay, waxaan u taagannahay inaan la dagaalano nooc kasta oo tacadiya oo ka dhana haweenka. Waxaanu taageero iyo taba siin doona wasaaradda doona wax kasta oo ah la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha Qaramada Midoobay inay u wada istaagaan sidii ay qayb lixaadle uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaynu furanaynaa 16 cisho oo tacadiyada haweenka ah. Anigu waa sanadkii afraad ee wasaaradda aan joogo ee aan kaga qayb galo tacadigaasi aan kaga qayb galo. Wasiirka ayaa inoo furay. Markaa 16-kaa cisho waxaynu samaynaynaa inaynu baxno oo aynu meelaha tacadiyadu ka dhacaan aynu wacyigelin kusoo samayna ayaa loo bixi doonaa. Staffka iyo inta kale ee kala shaqaysaba waa loo wada bixi doonaa. Deedna maalinta aynu xidhayna ayaynu isugu soo noqon doonaa oo aynu xidhan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Iyadana tacadiga haweenka runtii hala joojiyo ayaynu ka dhiganay halkudhig, in laga ilaaliyo dumarka tacadiga ayaynu halkudhig ka dhiganay, iyo tacadiyada kale ee dee matalan gudniinka sida dumarku ay sheegayeen oo kale, isagana dee waa loo baahan yahay isagana in la joojiyo. Hadda beri dhaweyd waxaa la sameeyey research baa la sameeyey in aan bahalkii tacadiga aanu hoosba u dhicin, si kasta oo loo hanuuniyo, loo wado, loo wado, loo wado, inaanu haddana dhicin ayaa qoladii hay-addii Progress ay soo saartay ayaan filayaa. Runtii dee waa wax lala yaabo wey. Tacadiga dumarka in laga ilaaliyaana way habboon tahay. Iminka maalintii dhaweyd ee la codeynayey, dadka ugu faraha badan leh ee siyaasiyiinta codka siiyey waa dumarka. Dadka ugu badan ee weliba xamilayey dhibta iyo dhibaatada iyo cadeedda dad iyo dhaxanta dadka maxaa ahayday u adkaysanayey waxay ahaayeen dumarka ayay ahaayeen. Raggu inta badan kuyuga kumabay jirinba. Hadday ku jireenna ama markay dhammaatay bay imanayeen ama markii hore ayay early bay dee ayay codayeen. Laakiin dumarku way isbedelayeen. Ta guriga joogtaa iyo ta kale ee raashinka sii karinaysaa labaduba codka way bixinayeenoo deedna waad yaabaysay sida ay u shaqaynayeen. Yacni waxa weeye qolada siyaasiyiinta had iyo jeeraale tiraahda dumarka waxba la siin maayo, macquul maaha ayaan leeyahay. Dumarku waa idin codeeyeen, waa idinla dhasheen, waa dhasheen, waa hablihiinnii. Markaa in tacadigana laga ilaaliyo, lana ilaaliyo oo siyaasadda lafteedana wax laga siiyo meesha ayay ku jirtaa. Runtii xeerka kufsiga ee iminka ku jira Golaha baarlamaanka, isaguna dhowaanbu insha Allahu la ansixin doonaa. Xeerkii kale isaguna gudniinka ayaa isaguna ku jira oo wasaaraddu ay wadaa, bolisiyadii bay wasaaraddu wadaa, howlo badan bay ayay wasaaraddu wadaa. Marka maanta waxaynu ku koobannahay uun in tacadiyada laga ilaaliyo haweenka. Ayaan waxaan filayaa inaynu u anbabixi doono sidii aynu wacyigelin usoo samayn lahayn 16-ka cisho, kabacdina aynu inagoo xidhanayna aynu isugu soo noqon lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharaf iyo inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Barnaamijkani waa muhiim, waana barnaamij aad iyo aad ugu muhiimsan ee nolosha bulshadeenna guud ahaan. Waxaa weeye lamaano wuxuu ka kooban yahay waa rag iyo haween. Sida aynu wada ognahay, qofka biniaadankii marka uu socdo, haddii lagu xanuunaso, dee waxa weeye wuxuu noqdaa qof mataqaanaa disable oo aan socodkiisu fiicnayn. Saas daraaddeed bay labada u wanaagsan yihiin inay lamaanuhu ay maaragtay noloshoodu iyo wax wada qabsigooga iyo fekerkoogaba uu maaragtay uu ahaado mid miisaaman. Maanta kulley tole waxaynu u joognaa waa furitaanka xafladda 16-ka cisho ee loogu talagalay ololaha ka dhanka ah dhibaatooyinka ama tacadiyada loo geysto haweenka. Runtii anigu wasaaradda waan ku cusubahay, laakiin waxaan jecelahay kulley tole inaan ka qayb fiican ka qaadano. Waxaana wanaagsan ra'yiyan in maaha maalintan un laysku yimaado ama 16-ka cisho laga shaqeeye, in mid of the maaragtay year oo kale in evaluation la sameeyo, oo haddii ay noqoto un wax routine oo maalintan un 16-ka la bilaabaya la yidhaahdo, aniga waxay ila tahay waxoogaa wuxuu noqonaya waxqabadkii inuu aada u hooseynayo. Waxaan jecelahay waxyaabaha ina hor yaalla waxaa ka mid ah iminka xeer baa hor yaalla kufsiga oo baarlamaanka hor yaalla ansixintiisa, oo aan jecelahay baarlamaanka maarata golaha sharafta leh inuu ka qayb galo, oo sidii warbixinta aniga la ii siiyey. Waxaa kaloo jira in xeerashan kale ee kan mataqaana gudniinka fircooniga oo arrin iyadana khuseeya laba wasaaradood, wasaaradda arrimaha moogtay awqaafta iyo diinta, oo maadaama inagu dastuurkeenu ka hor imanayn islaamka kama hor imanayo waxa weye, laakiin wixii dhaqana ee xun ee islaamkiina aanu ogolayn, haddana jaangoynteeda ama go'aanka ama in ka fadwoodaan waxa xaq u leh wasaaradda arrimaha diinta. Taas horta waa mid. Midda labaad, iskaashiga waxa weeyaan waddan sidiisaba ama maadadka subject kasta ha ahaadee, waxa horumar lagu gaadhaa marka ay saddex iskaashadaan baa la ydhahdaa. Macnaha bulshada rayidka, dowladda, institutionska dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay mataqaana tradesmanka, dadka ganacsadayaasha oo iyaguna role weyn ku leh waddanku. Markaa haddii uu ma garanaysaa waxa uu doonayo goal ama uu horumar doonayo, uu achieve garayn karaa ama gaari karaa marka intaas iskaashadaan. Iskaashigu aad ayaa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Bulshada rayidkana waxaan ku buurinayaa iyaga ayaa aad u soo karkarin kara. Dowladdu waa policy level weeye. Waxyaabaha implementationka khuseeya, xodxodashada hay'adaha caalamiga iyo ajandayaal inay la yimaadaanna waxaa looga baahan yahay ururada maxalliga. Qayb weyn waxaa ka noqon kara jaamacadaha iyo iskuullada. Fariin baa beri hore oo dowladdii hore ee Soomaaliya la yidhi fariinta primaryga ama fariinta asaasiga caafimaadka halkii laga fidin karaa. Aakhirkii mashruuc waxa lagu guulaystay, 45 dal baa ka qayb galay oo tartan. UNICEF waxay tihi barnaamijka ayaanu maalgelin u haynaa. 11 proposal baa Kenya laga qoray, Soomaaliyana hal proposal baa la qoray. 11-kaa midna kumay guulaysan, laakiin mashruucii laga qoray Soomaaliya nin macallin qoray waa lagu guulaystay. Wuxuu yidhi iskuullada annaga noo badan oonu fariintaa ka gudbin karnaa. Waxaan doonayaa anigu kolley tole ku fikiraya mustaqbalka biidnillaahi tacaala, haddii Alla inoo qadaro, inaan jaamacadaha si rasmi ah partner noo noqono, oo macnaha involvementku iyo iskuullada inaynu aad iyo wasaaradaha. Waxa weeye wasaaraddan arrimaha bulshadu waa inay partner rasmiya la yeelataa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haddii Alla kuu roon yahay beera, macnaha kuwa socialka iyo dowladaha hoose, because social serviceka waddamada kale waxa bixiya dowladaha hoose. Iskaashigaasaa loo baahan yahay in mid macno laga dhigo oo aanay noqonin shaqadiina shaqa ma taqaannaa duplicate, laakiin shaqo loo sida loo wada shaqaynayo la hagaajiyo. Waa ra'yigayga aniga moogtahay taasi, laakiin waan ka tashananaa dadka aqoonta u leeyahay ama ta departmentada ha noqoto, ururada maxalliga oo had iyo jeer in onboard ahaadaan loo baahan yahay. Shaqada gudahayga ka socota, macnaha waxa weeye shaqaalaha gudihiisa, shaqada departmentada ka socota iyo waxa aynu ka wada shaqaynana ee ururada maxalligii maalmaha qaar oon isku nimaadna maaha. Had iyo jeer partnerskeenuna waxa weeye waa ururadan sidan maogtay dee ururadan haweenka hadda ay ururkan dallada ah Oo dee ay nagala joogto Nagaadna Visa iyo BVO Khadra, waa ururada moogta caanka ee advancedka. Waxa weeyaan inay had iyo jeer on board ahaadaan, soo dhaweyno. Dowladduna had iyo jeer nima diidayse, idinkuna ku soo dhawaada oo mataqaanaa si aynu u wada shaqeyno oo harmonizationkeena ama wada shaqaynteena u wanaagsanaato. Taasina waxaa looga baahan yahay si arrimaheena mustaqbalka midho dhal u noqdaan. Marka waxaan anugu emphasize garanayaa in la kordhiyo wada shaqaynta wasaaradaha, in la kordhiyo institutions sida jaamacadaha iyo meelaha fariimaha laga baahin karo. Waxaa kale oo iyaguna qayb weyn ka qaadan kara qolada saxaafadda oo fahamta arrimaha guud ahaanba horumarka dalka, ama ha noqdaan arrimahan bulshada horumarkeega, inay fahmaan baa fiican. Inaynu iskugu nimaadno kulano gaara oo aanay ahayn kanuun iyagu intay fariin naga qaadayaan inoo baahiya leenahay, bal inay contextkeena la fahmaan baa muhiima, oo iyaguna qayb weyn bay ka qaadan karaan horumarka dalka. Waxa weeyaan waa warbaahiyayaashii. Marka maxaa la adeegsanayaa meelo badan? Sidee dhegaha dadka loo gaadhaa? Sidee waxaan dadka loo rimiyaa maskaxdooda? Sidaynu dee aynu ku gaadhi karno wax la taaban karo? Maanta waxaan halka ka leeyahay oon hoosta ka xariiqayaa, dhammaan isku kaashanno waxyaabaha sida ay ka mid yihiin tacdiyada aynu hadda ka hadalnay ee haweenka iyo daryeelka carruurta ama child protectionka, oo ah wasaaraddani wasaaradda ubuucda u ah. Waxaynu ognahay carruur badan oo meelahan hadda jeelasha la geeyo oo dhibaatooyin badani ka soo gaadhaan. Waxaynu u baahannahay maanta jeel gaar oo juvenile jeel gaara oo ay carruurta u baahan yihiin. Iyaynu iska kaashananaa, macnaha inaynu hagaajino innagana wasaarad ahaan xidhiidhkeenna, haddii Alla kuu roon yahay, xidhiidhkeenna aan la leenahay wasaarad walba waxaan kala shaqaynano oo aynu si fiican iskugu afgarana wanaagsan si aynu wax midho dhala u samayno. Waxaa kaloo aan jaaniska halka ka faaidsanaya, waxaa dhalatay dowlad cusub, waxaa la doortay madaxweyne cusub. Halkan anigoo magaca wasaaradda ka hadlaya waxaan u dirayaa hambalyo. Wasaaradda iyadu inay hambalyeynayso guud ahaan shaqaalaha xarunta iyo kuwa goboladuba, inaanu madaxweynaha aanu hambalyeynaya, madaxweyne ku-xigeenkaba, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay xilka Ilaahay nagu asturo, cimriga caafimaadna Ilaahay noo siiyo. Waxaan anigu rajaynayaa kolley toole dowladda expectationkayguna wuxuu yahay horumar, innaguna waxa weeye inaynu taladeena iyo tagaabadeena kordhino. Waqtigii ololaha lagu jiray baan xusuustaa madaxweynaha hadda la doortay inuu yidhi, war wasaaradda waxay ku xidhan tahay activity ay la yimaadaan, taasaa muhiima. Innaga waxaan la nimaadno unbuu madaxweyne waxa noogu qabanayaa. Dadkuna had iyo jeer waxay filayaan in had iyo jeer madaxweyne wax walba qabto. Maaha, ummadda society-ga wax qaba. Haddii ummaddani la shaqayn weydo, madaxweyne wax walba ma qabanayo. Dad isaga waxa weeye hogaamin buu leeyahay, hogaamin fiican, alxamdulilah, waan filanaa si fiican inaynu ugu guulaysano horumarka dalkana waan filanaa biidnillaahi tacaala. Laakiin innaguna in qaybteena ka qaadano oo aynu u diyaar garownaa fiican. Hambalyadaana waynu u diranaa wasaarad ahaan, iyagana waxaan jecelahay inay naga gudoomaan. Waxaa kaloo aan leenahay dalkoo dhan ugaarsiinaa hambalyo guud ahaanba sidii nabadgelyada ee doorashada inoogu dhacday oo magac iyo martaba inoo leh. Waxaa kaloo aan halkan hoosta xariiqayaa inuu barnaamijkaasi furan yahay si official ah. Waxaana nagala shaqayn doonaa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dadka kale ee departmentska khuseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.